War degdega daawadayaal, madaxweynaha filada jooga ee muddaxileedkiisu uu yahay gebagabada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yaab daraadiis iyo naxdin dhammanada haysta ka gadaal marka la ogaaday cidda bedeli doonta sanadkan 2026-ka haddii uu doorasho dah furan uu qabto. Laba shakhsi ayaa cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday inay yihiin labada siyaasi ee musharax madaxweyne ee haysata markan fursadda ugu wanaagsan. Xitaa warbixinta ayaa sii tilmaamaysa labadooda xataa midka sii fursadda fiican. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu yahay siyaasiga sanadkan ugu fursadda fiican musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanadan 2026-ka. Madaxweynaha kale ama ninka kale ee kusoo xiga ee siyaasiga ee sanadkan loo saadaalinayo ayaa noqday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii soo gaartay warbixintan iyo sidoo kale akhbaartan qaaday tallaabooyin kale oo qar iska tuurnimaha midaasi oo horseedi karta arrin kale oo halisa. Muxuu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Ayaa ku dhawaaqay in sanadkan 2026-ka marka ay gaarto bishu 16-ka May ee maalin uun kadib marka uu dhammaado muddoxileedkiisu loo dareeri doono deegaan doorasho qof iyo coda, loogana dareeri doono dhammaan doorasho isku sidkan oo ka dhacda maamul goboleedyada baarlamaankooda iyo sidoo kale golaha deegaanka. Yaa ku tartamaya ayaad is leedahay golaha deegaanka ee 16-ka May sanadka 2026-ka la sheegay in looga dareeri doono guud ahaanba dalka? Waxaa ku tartami doona xisbiga GSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo aanan hadda u diiwaan gashan Villa Soomaaliya, balse aysan ku jirin jilbi culusta siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrintan sharaxaad dheeraada ayay u baahan tahay, si weyn ayaan kuugu sharaxi doonaa nooca doorasho ee sanadkan 2026-ka 16-ka May marka la gaaro dalka looga dareeri doono doorashadan isku sidkan, qaabka ay u dhacayso iyo nooca ay tahay oo inta badan dadka Soomaalidu aysan wax badan ka fahamsanayn ayaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago, adinkoo yaabi doona markii aad daawataan warbixintaas. Sidoo kale waxaan ila wadaagi doonaa cilmi baaristan iyo warbixintan dheer ee la sameeyey ee lagu ogaaday in nimanka siyaasiyiinta ah labada musharax ee ugu fursadda wanaagsan ay yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qaabsee ah ayaa loo sameeyey warbixinta? Sideese ku ogaatay? Marka aad daawato waxaa kuusoo bixi doona inay sax tahay, fursadda ugu wanaagsanna ay haystaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siina haysto weliba fursadda oo kusii xeeldheer yahay noqon karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadan qodob ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waa inaan kuu falaqeeyo, ku fahamsiiyo nooca doorasho oo Villa Soomaaliya ee dooneyso ee isku sidkan weliba ay rabto maalin uun kadib marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qabtaan. Goormee ayaa la qabanayaa doorashada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Goormee ayaa la qabanayaa doorashada madaxtinimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka qabtay qof iyo codka? Dhammaanba waxaas waan kuu dul istaagi doonaa, adiga ayaana yaabi doonay. Muuqaalka like dheh, qaybta hoose commentiga adiga ku dhahdo aragtidaada nagula wadaag, channelka subscribe dhaho sidii ay warbixinada xasaasiga ee halkan aan kusoo daabacno aysan ku dhaafin. Haddii aynu ku bilowno warbixin dheer oo la sameeyey, daraasad la aruuriyey iyo warbixino la aruuriyey ayaa lagu ogaaday cidda haysata fursadda madaxtinimada nimanka musharaxiinta ee xilligan mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haysa kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Arrintaas waan usoo noqonayaaye, waa goorma doorashada qof iyo codka ah marka ay dalkan ay ka dhacayso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu waxa ay shaaciyeen in dalka laga qaban doono doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codka waxa ay dhacaysaa sanadda 2026-ka, maalin uun kadib marka uu muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaado 16-ka May. Doorashadan waxaa laga qaban doonaa saddex maamul goboleed iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland qaybo ka mid ah, haddii inta aanan la gaarin Jubbaland iyo Puntland ay ogolaa waayaan in deegaanadooda doorasho qof iyo coda oo la geynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo goshahana ay ka qabsoonto. Ha iloobin mid doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ee xildhibaanada madaxtinimada maamulada ka jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka xubnaha ka ah maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuma jiraan, sida aan xogta ku helnay, Puntland Iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland waxaa la sheegay in duulaan culus uu ku wajahan yahay intaan la gaarin 16-ka May sanadda 2026-ka. Lama oga in lagu guuleysan doono iyo in kale. Haddii lagu guuleysto, waxa ay lamid noqon doonaan Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo doorashada golaha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu dooranayo qayb ayay ka noqon doonaan. Puntland ayada waxaa la sheegay in doorashadu ay ka dhici doonto midda xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse golaha deegaanka aysan suurtagal ahayn sida aan warbixintaan ku helno. Haddaba doorashadan qaab nooce ah? Doorashadan waxaa la dooranayaa golaha deegaanka ee maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka ah degmooyinkeeda. Waxaa tusaale kugu soo qaadanaya, waxaa loo dooran doonaa golaha deegaanka sidii loo doortay golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaasaa loo dooran doonaa. Dadka shacabka ayaa xildhibaanada metelaya, wakiilada ka ah degmooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka arrimayaan. Sidaas ayaa loo dooran doonaa. Su-aasha aad ka warwareegsanayo, adna aada isweydiinayso oo aada iga sugayso waxay tahay: yaa u tartamaya? Markii golo deegaan doorasho qof iyo coda la doonayo in loo tartamo, waxaa lagama maarmaana in la helo xisbiyo. Xisbiyada u tartamaya waa kuwa ayaad isweydiinaysaa. Xisbiyada u tartamayana waa xisbiyadii galay una tartamay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waa xisbiga JSB Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ramaas Towfiiq oo Sheekh Shaakir uu hogaamiyo, xisbiga kale oo asagana wadi xisbiyadii kale ee u tartamay xilkaas oo tirada badnaa, xisbiyadaas ayaa u tartami doona. Waxaad isweydiinaysaa: aawe xisbigii Nabad iyo Nolol? Aawe xisbigii Himilo Qaran? Aawe xisbigii Wadajir? Aawe xisbigii Dan Qaran? Aaway xisbigii adiga nimankii musharaxiinta ay waaweynay xilka madaxtinimada u tartamay? Aaway xisbiyadoodii? Xaggee u tartamayaan? Doorashadan sida ay ku socoto, haddii u qabsoonto, nimankaas xisbiyadoodu waa buul. Waa midda aan bilowgii warbixinteena aan kugu lahay: haddii tilaabadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou qaado, dalka khatar ayuu ugu jiraa dagaal sokeeye iyo colaado daba dheeraada. Maxaa yeelay, markii golaha deegaanka sidaas loo soo doorto, waa kuu tusaaleynaya, ha iga degdegin. Markii golaha deegaanka sidaasi loo soo doorto oo xisbiyadii u tartamay gobolka Banaadir degmooyinkiisa loo soo doorto, haddana degmooyinka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka ah degmooyinkooda, waxaa la aadi doonaa xildhibaanada soo doora doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaas yaa soo dooranaya? Waxaa soo dooranaya dadka. Yaa ku tartamaya? Waxaa ku tartamaya xisbiga JSB, Ramaas, Tawfiiq iyo xisbiyadii yararka ahayoo kale ayaa ku tartami doona. Sidaas ayaana waxaa kusoo bixi doona xildhibaanada metelaya baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbalandna waa lagu daba jira, in bishan lagu soo gabagabeeyana waa suurtagal. Maxay soo doonan doonaan madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waad ifahanta soomaa? Kuma jiraan xisbiyadii, lugna kuma lahan, waxna kama quseeyaan Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, Wadajir, Dan Qaran iyo xisbiyadii kale nimanka musharaxiinta ay watiin. Markii lasoo doorto xildhibaanada baarlamaanka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeellena ay sii doortaan baarlamaankaas, waxaa loo soo jeesan doonaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal. Yaa soo dooran doona? Qof iyo cod ayaa lagu soo dooranaya. Yaa u tartamaya? Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol, xisbiga Wadajir, xisbiyadii kale nimanka mucaaradka wateen kuma jiraan. Waxa u tartamaya waa JSB, xisbiga Ramaas, xisbiga Tawfiiq, xisbiga kada, xisbiga kada, xisbiga kada. Nimanka mucaaradku marka halkaas ayaa xisbiyadoodu waxa ay ku noqdeen bul, xaaladuna ay faraha ay ka baxdo, dalkuna laba uu midow noqonaya: inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku burburo oo doorasho asaga oo rabo oo doorto. Markii maamul goboleedyada lasoo doorto, xildhibaanada adigaa rabta soo doorato, nimankii waaweynaa kula tartamaya, xisbiyadii waaweynaa aysan diiwaan gashanayn kula tartamin, dusha ay kala socdaan waxa socda, adigoo isku caana shubto, hada dalku dagaal aadaya. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasuli doona oo doorashada dhexda soo dhigi doona, Teendhadana ayaa la aadi doonaa ama dalku halkaas ayuu ka bixi doonaa. Doorashadaas waa ila fahantay. Warbixinadanada dambana waan ku falanqeyn doonaa qaabka doorasho ee noocana. Haddii aadan weli fahmin, channelka subscribe si wararkii warbixinada xiga aan kula wadaagno oo aad u fahanto qaabka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Ugu dambeyntiina, daraasaad iyo cilmi baaris la sameeyey ayaa noqotay labada musharax ee ugu saameynta badan xilligan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka haddii doorasha dalka ay ka dhacdo inay yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni. Nimankan waxaa la sheegay inay sanadkan haystaan fursado waaweyn oo cilmi baaris la sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kaalinta koowaad galay, Saciid Denina kaalinta labaad u galay. Saciid Deni maalmahanba waxa uu bedelay nimankii sida weyn u mucaaraday Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda federaalka Soomaaliya aada u mucaaradayay, midaasoo muujisay inuu Saciid Deni si weyn ugu tanaasulayo, rabana rajo weynna uu ka leeyahay inuu hogaamiyo dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu asagana haysto markaan fursad weyn oo uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Wixii warar warbixintan kusoo kora wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.